Sheekh, musqusha ma lagu tukan karaa? Oo maxaa salaad iyo musqul isku keenay? Yani waa nin diintiisii la qarsanayo, khajilsano, isla meelaad ku dhuumato aan ciddo ku arag. Marka aad foorarsanayso, wax bini aadamaysa aanu ku arag, meel gaara oo aan dad ku arag. Yani waa muctaz baanu ahayn diintasaanu, kalsoonidii naf ahaan buu u jabay. In badan dadku waxay maqlaan anoo ka sheekaynaya nukadka Gandi laga sheego. Waa nukta, ma aha xataa qoraal iyadoo amaan arag, waa nukta lay sheegay. Waxay yidhahdaan Mahatma Gandi, ninkii la odhan jiray, nin qaanuunyahan oo filosofa oo falsafadan pacifismka la yidhahdo dunida ku faafiyey, in nabad wax lagu raadsado oo aan la dagaalamin, oo Indiya xorriyaddeeda uu soo dagaalamay buu ahaa, uu soo halgamay. Marka wuxuu rumaysnaa diintiisii buu haystay, Hinduismkiisi iyo wixiisii. Hinduusku waxay qaataan laba go' oo cadcad, mid xagga sare laga huwado iyo mid inta halkan la duuduubo dabada la geliyo, xagga dambe la geliyo. Markaa nin westernkana bay kulmeen, ul yar iyo labadaasuu qaadan jiray, waana feedha qaawana. Aqoon ahaan waa nin lawyer oo la garanayo, macruuf ah, bulsho dhan hogaamiya, laakiin culturekiisuu ilaashanayay. Mid Ingiriis baa wuxuu ku yidhi, bay yidhaahdeen, oo tie xidhan ayaa ku yidhi, "What's this?" Maradan yaree dabageliska waa dabada ugu jirta. Wuxuu, "Waxaa dabada gashatay waa maxay?" Kama waalinaysna, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "What's this?" Baalka yaraa halkan ku xidhnaa, tie-gii. "This is necktie," buu yidhi. Kani waa qoor ku xidh. "And this is back tie," buu isna yidhi. Yacni mara nina qoortu sudhay, nina dabadu sudhay, waana maro. Yani wax weynoo lays maxaa aniga maradayda ka dhigay weeyaan wax la isweydiiyo, taadana ka dhigay wax la aqbalo. Adba marada intaad qoorta ku xidhay laalaadsatay, anna mid baan dabada gashaday. Marka maxaa aniga maradayda su-aal geliya? Yani ninkani wuxuu ku faanayaa, waa muctazun culturekiisa, dhaqankiisu ku faanaya. Dunidu maaha dhaqamo waxay ku kala sarreeyaan. Mashaakilkayna haysta waxaa ka mid ah wixii laynagaga hormaray maynan raadcayne, waxaan lagu hormarin baynu raadcaynaynaa. U fiirsa erayga, dunidu aqoon bay ku horumartiyo science iyo waxbarasho. Kamaynan raadcayne, wax kaleynu raadcaynaynaa. Dunidu ma dhaforra xiirxiir iyo isqaawin iyo marada la daldalooliye iyo khamre la cabo miyaa lagu horumaray? Waddan bini aadam oo ku horumaray miyaa naqmaasheen? This is a culture of a people. Ama ha wanaagsanaado ama xumaado, waa dhaqan dad samaystay oo uu leeyahy, laakiin maaha aqoon, maaha wax la isugu faano. Waxay ahayd inaynu waxeenna ku faanno, maradeenna inaynu ku faanno, dhaqankeenna inaynu ku faanno, dadnimadeenna inaynu ku faanno. Idan waxaynu leenahay qofku markuu caqiidada iyo dhaqankaa helo iyo midun baan idiin sheegayaa: istikfaaf cuquuli innaas weligaa ayay kugu dhicin. Bini aadamku inaan waxba garanayn hamoodin. Taa macnaheedu waa maxay? Soo diyaar garow. Haddaad rabto inaad bini aadam wax u sheegto, cuquushooda ixtiraam. Wax waliba dadka way ku jiraan. Qaar kaa aqoon badan baa ku jira, qaar kaa waayeelsan baa ku jira, qaar kaa tajribo badan baa ku jira. Markaa meeshuun baan buuxiyey hays odhanin. Dadku waxay ka wahsadaan, rag badan oo cilmi badan baa jira, laakiin waxay ka wahsadaan in wakhti ku bixiyo. Waxaa la arkaa daris wakhti aanu jeedinay sanawaad inaanu qoraynay. Wax akhriskaagu ha bato. Haddaad rabto inaad wax sheegto, waxaa ka horeeya in adigu aada dhaansantay. Wax akhriskaagu inuu bato. Wax akhriskaagu ha batee, maskaxdaadu intay ku haynaysaa, xaggana waad ka akhriyaysaa, xaggana way ka sii daynaysaa. Idan dabarkaaguna ha bato. Qalinkaaga iyo waraaqdaada iyo buuggaaga iyo kombyuutarkaagu ha kula socdaan. Buug kastoo aad akhrido waxbaad ka faaida. Idaacaddaa markaad dhegaysataa baad wax ka faa'iidaysaa, laakiin haddaad waxa qorto hadhow wuu ku anfacaya, waad isticmaali karaysaa.